Arag inaad hadaa tahay ruux abaal daran, orod dunida soo arag. Heestii ay lahayd uu lahaa way qaadaysaa, toos bay u qaaday. Meeshaan madax saarkaan iyo sheekadaan anigu fahmi waayo. War waa maxay madax saarkaan? Dad ba idin hortaagan, meel cidla ma joogtaan, shaashadaa Ugbaad waa ka dhab baan u malaynayaa waxani. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartana aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kuma jirnay. Walaa kaa midiya baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti sala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Allah ayaa mahad iskale. Shiine Culey wuxuu ka sheekaynayo, alla maxaan arkay, waa cajiib. Wuxuu ku leeyahay Nairobi waxaan ku arkay midaan maalin reaction ka bixiyey oo waa iga sii jeestay buu yidhi, awowgaay adiga baa lacdaa buu hoos ka leeyahay Shiine Culey. Laakiin waxaasoo dhan waxa ka daran kuwanna wuxuu taagan yahay hadalkiisa inaan hadalkiisa bal Shiina idiin sii daynaya. Marka ugu horeysa, marka hore horta buuq bay shiteen labadoodu, intaynaan Shiina u gelin buuq bay shiteen. Wuxuu yidhi iyadii waxay tidhi
Iyo weliba heestii kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani, Jacaylada Iga Saqiirow, taana waa laga qaadaya ku darsada.
Dadkaani dad aad u fahansan weeye.
Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Waa inoo iyo caawa iyo Mansil Ugbaad Maxamed Cabdi Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani iyo heestii Orodunida Soo Arag.
Labadii heesood midna iyadaa sheegtay. Caawa markaan xafladda tago buu leeyahay isagu meesha waxaa laga qaadi doonaa Ugbaaday qaadi doontaa orod dunida soo arag. Isagiina wuxuu ku leeyahay waxaan meesha ka qaadi doonaa Jacaylada Iga Saqiirow. Iyadaa tiri wuxuu ka qaadi doonaa meesha Jacaylada Iga Saqiirow. Marka waxaasoo dhan bal horta waa u imaan doonaa. Xaalad dhindhiina baa meesha ka dhacday, isku arag wax la yaab leh baa ka dhacay meeshii. Lama filanayn, dadku sidan ma filan karayn, laakiin hahey.
Insha Allah, farxad ay tahay inaan halka joogo.
Haye. Shiinataaj.
Fanka ma jecla maqaaxida Mansil belo waxaa la yidhi ismana ballansato ismana weydo. Markii ugu horreysay Ugbaad iyo Qamar ayaan arkaya anoo muddo badan aqaanay oo wax badan maqaaxida xaawo uga dhigay. Haddana waxaa ii farxada inaan hal meel ku wada arko. Waxaan idiin sheegayaa labada fanaan waa dad qalbi fiican, waa dad ballaaran. Waxba inaan magac nooga rabeen. Maalin dhaweyto magaalada waxaan ku arkay ninaan hal maalin reaction ka bixiyo, waa iga sii jeesaday, laakiin iyagoo toban tobanaan ka bixiyey taleefonka igama baxaan. Marka maasha Allah.
Waxaan xusuustay gabar baa isoo wacday, waxay igu tiri walaalow dulmigaasay haysta. Way oyday, aad bay u oyday. Ma garanaysaa show waxay ahayd qof masayrsan oo masayr hayo oo adigu ninkuna wuxuu joogay Switzerland, iyaduna Ingiriiskay joogtay. Dhul bay Garowga ka gateen, malaha isagaa gaday dhulka, in yaroo lacagay ku dartay, lacagteedii wuu u ceshay sidaan warbixinta ku helay iyo xaqiijinta faamilka markii dambe. Laakiin adiga si kasta ha ahaatee, aniga waxay igu tiri dhulku wuu dhistay, laba gurigoo sii kala jeeda inay ahaayeen baan u malaynaya wuu ka dhistay. Sheekadaasaa idiin soo wadaa iyo qofkaa iyadii baan soo qabtay. Marka iyaday la soo xiriirtay, waa la hadlay, telefoonka khadka ii soo gashay, waa waraystay. Marka guddoomiyihii maxkamadda sare iyo adduunyo iyo wixii baan baabi'inay, buudkan la kormaray. Markaan barnaamijkii damiyey, gabadha ooyinteedii baa inta i qaaday baan xanaaqay. Markaasaan wax allaale iyo waxaan sheegi kala sheegay, waa sii daayay. Musalsal baan ka dhiganay. Marka muddaan wadnay dhowr muuqaal, mid baase ugu saamayn badnaa. Muuqaalkii gabadhaasi ay ooyeysay baa cirka galay, ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare Puntland markaas ahaa buu gaaray. Calaa kulli ilaa maxkamad bay isla mareen darajada koowaad, labaad, saddexaad. Isagii baa waxaa u markhaanti furay iyada faamilkeedii baa u markhaanti furay. Anigu ma ogi, laakiin iyada faamilkeedii baa waxay u markhaanti fureen inuu ninkaan leeyahay wixiisa, iyaduna aysan waxba ku lahayn.
Intii yarada ku sheeganaysayna malaha shan jibaar, lix jibaar la siiyey. Markhaantigii bay meesha ka caddeeyeen, saasay maxkamadduna ku xukuntay gabadhii. Sheekadii marka aniga nin la yidhaahdo nin youtuber ahaa oo meesha joogay aan aaminsanaa oo saaxiibkay ahaa waa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Cimraanow, anaa aqaan faamilkaa, ma aha sidaa wuxuu sheegaysid, saaxiibow ka joog. Gabadhaasina waa qof dhib badan, dhibley ah wakaa adigu uun." Xataa yarkii youtuberka waxaan isiri amuu xariifkaasi maaragtay soo farsamaystay amay qaraaba yihiin, kama warqabtid, wax kastaa dhici kara. Aniga baa dad u diray gaara, dad baan u diray, dadkiibaa barnaamijkii galay. Waxaa la ii keenay gabadha faamilkeedii. Gabadha faamilkeedii xaqiiqadii bay ka warrameen. Ninkaa iyo gabadhaas waa is haystaan oo wakaa oo markii hore mid baan helay. Midkaas wuxuu niyow sheekadaas sheeko maaragtay gabadhaas waxbay tabanaysaa, laakiin niyow waxa weeye waa arkay fideogeedana, laakiin ma garanaysaa, waa adigu uun xoogaa in wax jiraanna oo gabadh dhinaceeda wax ka jiraanna waa ii sheegay. Walaashiisna xoogaa waa qarsanay, ilaa waa isu sheegay ninkii wareysanaya baa. Haddana mid kale, haddana qof islaan ah oo qof weyna, islaanta waa runta ii sheegtay. Waxay tiri, "Gabadhan waa masayrsan tahay niyahow, waxan ay sheegaysana waxba kama jiraan. Ninka guurka uu guursaday weeye, gabar kaluu guursaday." Waa kaa sheekada markay kala tageen gabar buu guursaday, gurigiisii iyo wixiisii iyo sheekadu marka halkaa baa la isugu yimiyo maxkamad iyo adigu un arrintaas arrin dhammaatay bay. Faamilkaaba markii hore dhameeyey, gabadhu iyadaa maxkamad aaday, waa loo yeeray, wuu yimi, maxkamaddii buu u yimi, xaqiiqada dhabta ah baa laga hadlay. Markhaantiya ninkaana wuxuu helay annaga abay tiri gaba islaantii ii sheegtay. Kadib baan isagiina la hadlay. Maya, isaga lama hadlin, astakfirullah, isaga lama hadline, waxaan la hadlay qolyo kale. Adigu xaajadii wax kale ma samayne, YouTube-kii baan waxaan ka saaray muuqaaladii. Gabadhu aniga laftigayga bay markii dambe soo wacday, anigiiba i cayday, lacag baa qaadatay bay anigiina igu tiri. Waa yaabay, yaa lacag ah? Telefoonkiiba block baan iska saaray, muuqaaladiina waa ka saaray. Maalin aan fogeyn, maalin dhoweyn baan waxaan isugu soo gallay Hotel Golis oo ku yaala Addis Ababa baa ninkii isugu soo gallay. Ma garanaya aniga, isagii baa i garanaya. War waa youtuberkii, way salaamay, habuisay, si fiican buu ii soo dhaweeyey, kaalay ugu yidhi. Markii dambe iswaraysanay ninkii, waa wada fadhiisanay meel receptionka kasoo horjeeda, waa xusuustaa, baanu fadhiisanay. Wuu ii sheekay, wuxuu yidhi, "May garanaysaa? Anigu nin si fiican baan kuu aqaan, waa kan, may garanaysaa?" Anadee inuu i yaqaan dhib ma laha, YouTube-ku iga arkay, laakiin anigana inaan si wanaagsan qofka u salaamo waa waajibkeyga, sababtoo ah social media iga bartay. Aniga qofka ma aqaan, laakiin isaga way yaqaanaa. Si qurux badan oo walaalnimo leh baan markaa u wada hadalnay. Wuxuu ii sheegay waxyaaba iigu yaabka badnaa markaan wada farxay oo sheekadayda dhammaysanay oo aan kici rabo. Wuxuu yidhi, "Aniga si kalaad ii garanaysaa, waxaan ahay ninkii Garoowe xaaladii aa ka hadashay oo saa iyo saa ahayd iyo saa iyo saa ahayd." Aniga waa saa inta u fiirshay qoslay, aad baan u qoslay. Waxaan ku iri, "Warniyow, arrintaas xaaladii beriga wallaahi," buu yidhi, "niyow, gabadhu gabar walaashaya weye." Saasuu yidhi, gobonnimadu waxaad moodaysid maaha, gabadhu waa gabar walaashaya buu yidhi. Dhacdadaasi sidii lagugu sheegay bay ahayd. Gurigayga anigaa lahaa, iyaduna hanti kale ay leedahay baa magaalada ku taal, laakiin buu yidhi, waska ma garanaysaa dumar iyo intaa iima dhaafin. Gabar social media caanka ah baan is aragnay, iyadana Ethiopia isku dhex aragnay, oo weliba weligay kelmad xumaana kama sheegin, laakiin dhowr jeer baan reaction ka baxshay. Waa isa salaanay, si fiican baan isu salaanay, laakiin waxaan dareemayay inay cuqdad qabto. Bahalkaana marka laga hadlaayo waa sidaa Shiina sheegayahe, qofna qofka kale xumaan uma qabo. Aniguna shaqsi baan ahay. Muuqaalka dadka aanu dadka isjiirnay, dad baa jira aan isjiirnay, laakiin anigu oo xoogaa buuqna dhex maray, laakiin anigu waxaan ahay dadka qofka hadduu buuqu dhex maro meeshaa kaga tagaa, waa dhammaatay soo maaha, bes khalaas ka tagaa. Waxaa jira dadaan inta saasoo kale buuqnoo dhex maray hadhow arko iyadoo la jijiidanaya xataa aanan shaqo ku darsan. Waayahay, hadalkii Shiine.
Waxaana ii tahay inaan halka joogo. Odaygu fanka ma jecla maqaaxidan Mansil below. Waxaa la yidhi ismana ballansato ismana weydo.
Haye.
Markii ugu horreysay Ugbaad iyo Qamar Ayaan arkaya anoo muddo badan aqaanay oo wax badan maqaxi xaabo uga dhigay, haddana waxaa ii farxada.
Kuwa xaabo wax kale ma jiraan, dab loo shido wey.
Waxaan ii sheegayaa, labada fanaan waa dad qalbi fiican, waa dad ballaaran. Waxba inaan magac nooga rabeen. Maalin dhaweyto magaalada waxaan ku arkay nin aan hal maalin reaction ka bixiyo, waa iga sii jeesaday, laakiin iyagoo toban toban aan ka bixiyey taleefonka igama baxaan. Marka maasha Allah, maasha Allah, waxa weeye aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Nairobina magaalo sida waaye. Haddee ninkii qabri shidaan baa degdega bixiyey baan ahay. Marka caawa waa habeen taariikhi weeye, habeen taariikhiya. Meel sidaa u shidana isugu nimaadno. War dadka waa ka nasiib badan tihiin ya. Caawa dad badan oo jannada ku qornaa waxaan malinaya calaamtaa loo wareejinaya.
Astaqfirullah alcasiim.
Hadda baashaarka ka socda lagama hadli karo. Waxaan leenahay caawa kalena madaxaana furan Ugbaad Qamar.
Shiine waa legend. Shiine sidiisa waa shaksi iska legend ah wey. Waa yahay halkan bal Qamar. Gabadhaani heesta markay qaadayso si naxariis leh bay ugu dhigaysaa. Meeshaan waxba aa aa aa. Iyadu waa ku dhegan tahay, isagoo gacanta kor buu saa u saarsaarayaa, waxbuu xeerinayaa odag, waxbuu xeerinayaa, ma garanaysaa? Odag waxbuu xeerinayaa, ma garanaysaa? War ilayn hoog baa aragnay, odag waxbuu xeerinayaa, laakiin iyadu no face waaye, no face waaye. Isaguse waxbuu xeerinayaa, waxbuu xeerinayaa, waxbaan ka oranaynaa. Waa kan. Oday orod dunida soo arag, inaad hadaa tahay ruux abaal daran, orod dunida soo arag. Heestii ay lahayd uu lahaa way qaadaysaa, toos bay u qaaday. Meeshaan madax saarkaan iyo sheekadaanaan anigu fahmi waayo. War waa maxay madax saarkaan? Dad ba idin hortaagan, meel cidlaa ma joogtaan, shaashadaa Ugbaad waa ka dhab baan u malaynayaa. Waxani jacayl darya gurnaayo gooh iyo haraad qabay baa haya waxbaa iyada, laakiin isagu sheekadan qaabkay u haysato markay aragtid iyo siday u haysato, waxaad moodaa isagu inuu iska caadi yahay. Waxbaa ku maran iyada, waxbaa ku maran Qamar iyo shaydaan baa degdega buu yidhi. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.